Halkaan ugu tacsiyeynaynaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oday Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed wax weyn ku leh, qaamuus Soomaaliyeed ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janno Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkaas nin taariikh iyo waxtar weyn ku leh dowladnimada Soomaaliya muddadii ay soo taaftaafaysay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan oo ah safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi uga soo tacsiyeynaynaa maalinkii saddexaad ee geerida Allahu naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka, oo ahaa qaamuuska Jamhuuriyadda saddexaad.
Safaaradda Soomaaliya maanta waxay casuumaad noo sameysay inaan tacsidii ka qayb galno oo aan u tacsiyeyno guddoomiyihii hore baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii guddoomiyuhu wuxuu ahaa sooyaalkii Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa nin taariikh dheer Soomaaliya ku leh.
Waxaan u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Professor Jawaari geeridiisa. Allaha u naxariisto. Professorku wuxuu ahaa nin taariikh dheer lahaa, halgama ahaa oo ka shaqeeyey inuu horumariyo dhismaha dowladeed, dowladdii ugu horreysay ilaa dowladda maanta dhisan wuxuu ka qaatay qeyb weyn.
Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ummadda Soomaaliya guud ahaanteed, gaar ahaan qoyskii uu ka tegey Allah u naxariistay Guddoomiye Jawaari, oo sida ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadaba ay sheegeen uu ahaa shaksi Ilaahay barakeeyey, aqoon Ilaahay siiyey, dalkana uu ahaa qaamuus taariikhi ah. Xaqiiqdii albaab weyn baa ku furma ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed uga baaqaynaa meel kastay joogto inay u duceyso, Ilaahay u bariso. Wuxuu ahaa dadka aan dhahno waa dadka yar ee laga dhex heli karo ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda dhaxalna wuu ka tegey, wuxuu ka tegey wax weyn oo aabbaha dastuurka dalka lagu hogaamiyey asaga asal u ahaa, annagoo dhanna wuxuu noo ahaa aabe, dalkana oo u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Safaaradda Soomaaliyeed laga bilaabo bisha 2deeda oo maanta July ah ilaa laga gaaro July 8deeda oo ah maalinta Isniinta ah, oo ayan ku jirin maalinta Sabtiga Axadda, waxaa ka jiri doona buugga saxiixa loo saxiixi doono. Waxaan martiqaad u ballaaran u fidinay safaaradaha caalamiga ah ee dalka Kenya ku sugan inay tacsi gutaan. Waxaan kaloon qoraallo iyo martiqaad u fidinay naga ajiibay madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, gaar ahaan dadka ka shaqeeya ama xildhibaanada ku mashquulsan sharci dejinta dalkan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.